Ma dhammaanayaan. Nabiga sal lla alay slam wuxuu ma dhammaadaan, waa la dhammaynayaa. Meel bay ka soo daahirayaan, magac gooni ay ku soo daahirayaan, meeshaasaa laga dhammaynayaa, meel kale ay ka soo daahirayaan, ilaa marka u dambeeya Masiixu Dajaal bay la soo baxayaan ayagoo ku jaal ah. Waxaan runtii ka wasaarad ahaan aada ugu faraxsannahay shaqada ay ciidanku hayaan. Prime ministerkana waa u soo sheegnay markaan halkaan soo aadaynay, wasiiru dowlaha amniga kusimahana inuuna soo raacay ahayd, saacaddii u dambeysaa maaragtay uu ka cudur daartay oo arrimo ku soo baxeen. Waxaan sidnaa salaantaas. Waxaad runtii og tihiin qorraxda iyo dhaxanta iyo kulli waxaa loo joogaa waa dalkan in loo adeego. Dalkan wiil yar oo caasi ah oo Ilaahay rasuulkiisa ku caasiyey oo dadkiisii ku caasiyey oo dalkiisii ku caasiyey in laga qabto oo dhibaato ku haya. Waxaa jirta aayad qur'aan oo dhahaysa: in takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Haddaad xanuunsanaysaan, ayaguna way xanuunsanayaan sidaad u xanuunsanaysaan oo kale. Waxaad Ilaahay ka rajaynaysaan oo jannaana ma ka rajaynayaan. Nimankaas khawaarijta culummadeennu sheegtay, diinteennuna sheegtay, nebiga sala allahu alay wasalam markay soo baxayeen asagoo khaniimo qaybinaya, ninkay ka soo farcameen ayuu midi yidhi uu soo istaagay. Nin waxaa la yidhi gooman waaweyn oo madax xiiran oo gar dheer oo asagoo dhanba bahal u eg bay ka soo farcameen. Dulkhuwaysraa la yidhahdaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: Maxamedow, cadaalad samee. War Maxamedow, cadaalad samee, waxaa qaybinaysa cadaalad maahane. Markaasaa nebigu sal allahu alay wasalam yidhi: war hooge hooge, haddaana cadaalad sameeya cadaalad samaynaya. Nin asxaabtii ka mid ah soo istaagoo yidhi: ii bannee aan qoorta ka gooye. Nebi allow, ka joog buu yidhi, waxaa hadhowta dadku ku sheekaynayaan. Ma waxaad rabtaa in dadku ku sheekeeyaan? Ilaa qofkan wuxuu yahay lama yaqaanay, asxaabtii nabigaa loo malaynayaaye. Nebi Maxamed dadkiisii buu dilayey in la yidhaahdo miyaad rabtiin buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Lama taabanaya, hala daayo. Nebigu waa ku sii daray, wuxuu yidhi: wuxuu bilow yahay qoom soo socda, qur-aanka akhrinaya, idinka cibaado badan, idinka qur'aan badan, idinka soom badan, laakiin halkaas ma dhaafaysa diintoodu. Haddii aan jooglayna adragtahum, haddii aan haleelo oo wakhtigaas ay soo xoogaysanayaan aan joogo, la aqtulannahum qatla caadin, sidii Ilaahay reer Caad u diloo kale baan u dili lahaa. Waxaana guulaystay fatuuba liman qatalahum aw qataluuh, waxaana liibaanay qofkii ay dileen oo janno helay iyo kii dilaba, labadaba, labada xaalaba. Anigu 2011-kii baa nabad sugidda markaan joogay baa culummadii Soomaaliya isugu soo yeeray. Waxaan ku yidhi: nimankan waxaa weeye ifta ka keena. Wayna adkaayeen culummo Soomaaliyeed oo ku dhici karta xilligaas hay-adda nabad sugidda meesheeda. Sheekh Nuur Baaruud, Allah u naxariistee, baa ka mid ahaa. Waa bannaanyuu yidhi, xitaa maxkamadda iyo waxaasi madaxaad ka wada goyn kartaa. Hadda wixii Xamar nagu dhex mareen raggan waa joogeen, ninkaa odagaa iyo taliyihii waa joogeen. 11-kii, 12-kii markaan ka saarayna Xamar, Afgooye iyo marka ciidanka nabad sugidda ugu horreeyay ciidanka lah Amisomtii markay Shalaambood nooga hareen baan galnay ilaa Jowhar. Nimankaas marka waxay wax ku leeyihiin naseexo ma leh, waana ma leh. Nabiga sal allahu alay slam baa tamaniyey in la dilo, oo hadduu joogi lahaa xilligay soo badaan, xilli dambey soo bateen oo is aruusay xilligii Cali bin Abi Taalib waaye, xilligay guruubka noqdeen oo koox meel taagan oo lala diriraya ay noqdeen. Laakiin markaas halkaas nin iyo dhowr qof ay ahaayeen oo ku fikira. Nimankaas marka ayaan ishaynaa, ma dhammaanayaa. Nabiga sal lla alay slam wuxuu ma dhammaadaan, waa la dhammaynayaa. Meel bay ka soo daahirayaan, magac gooni ay ku soo daahirayaan, meeshaasaa laga dhammaynayaa, meel kale ay ka soo daahirayaan, ilaa marka u dambeeya Masiixu Dajaal bay la soo baxayaan ayagoo ku jaal ah. Waxaan la dirirayno horta waxaas diintu noo sheegeen weeye. Ilahay idankiis waa ka guulaysanayna. Soomaaliya horta waa laga tirtiraya. Mar Daacish ha la baxaan, mar Al-Shabaab ha la baxaan, mar Jabhatu Nusra ha la baxaan, mar Alqaacida ha la baxaan, kun magacay leeyihin adduunka. Laakiin waa kuwaas diintan akhrinaya. Waxyaalaha la yidhi yaqtuluuna ahla alislaam buu yidhi nabigu sal lla alay slam, dadka islaamkaa bay dilayaan, wayaddacuuna ahla alawthaan, gaaladana waa ka tegayaan.
Taaban maayaan. Waa aragta markay afduubtaan, xoogaa yaroo lacagay ku bedelanayaan. Askarteenna iyo qof kale markuu u gacan galana waa dilayaan. Waa tilmaamihii laftoodii la tilmaamay leeyihin. Nimankaasaa lala dirirayaa. Shaqo fiican baan haysin runtii. Waxaan bogaadinaynaa ciidanka in ay adkaystaan. Sidaas wasiirku sheegay, 17-kii Beder bay rabeen meelo badan inay guula ka sheegtaan, laga soo bilaabo Xarardheere, lagu xijiyey Daarunicma, oo sida la og yahay tuuladii u dhoweyd, tuulada maxayd wasiir, Ballicad, maantay baktigooda la dhigay, diyaaradii inta lala dul tegey ilaa iyo Bakool. Inay 17-kan sheegtaan bay ahayd maanta, ay guul sheegtaan oo maalinkii Beder ay yidhaahdaan dagaalkii oo kalaan qaadnay, ciidankii baan jebinay, laakiin waa ku gadoontay. Taliyaashoodii bay uga tegayaan baktigii meelahoodii. Marka ciidanka xasilinta ee magaalada Muqdishona runtii shaqada uu qabtay xalibeen dhaweete Kaaraan baan ku afur. Dadka waa ducaynayeen, meel kastoo la tago duca la hayaa, dadkeennaa loo dhafrayaa, dadkeennaa loo soo jeedayaa. Dalkan wiilashiisii difaaci lahaana idinka waayo, khawaarijtaasna ka dhammayn lahaa. Waxaan baraarujinaynaa in hawshaas si fiican loo sii wado, aan laga daalin, aan laga quusan, siyaasaadka iyo dadka dacaayadaha wadana aan loo gigsan oo loo aan maaragtay loo dabcin in loo gigsado. Dacaayaddan way iska jirtay. Munaafiqiintu masaajidkii rasuulkay joogeen, asxaabtay cabsiinayeen, kulaylkaan ma ku dagaalami kartaan, dhibaatadan maxaa idinku wacan, ma iska raaxaysataan bay lahaayeen. Waa jirtaa markii wax yar ciidankeennu ay gaaraan kuwa buunbuuninaya, khawaarijtu markay wax gaaraanna naxaya. Munaafiqiintaas xilli kasta way joogeen. Wax la siyaasadayn karana amnigeennu ma ahan. Waxaan bogaadinaynaa shaqada haysiin, waana guulaysta, waan idin garab taagannahay. Xukuumadda dan qaranna runtii waxay ka shaqaynaysaa ciidanka iyo dalkan siduu u baraari lahaa, shidaalkiisa u soo saaran lahaa, dalkan badda waxa noogu jiro malaya sidii looga faa'iidaysan lahaa, qalab ciidan oo xooggan oo tafawuq aan kaga xooggannahay kooxahaas khawaarijta dowladaha deriska iyo la mid noqonnana dalka waa la keenaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Guulaystaan idin leenahay, waana guulaysanaynaa. Shaqadana ayaan laga caajisin. Meeshaan waxaa u joogtiin runtii magaalada bannaankeeda waa inaad dadkaasi nabadgelya helaan waay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.